Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Koobka adduunka caawa buuq badan ka taagan yahay, comeback-ga Argentina ay sameysay, Masar oo ka caraysan waxyaabihii lagu sameeyey, cadaalad darana tirsanaysa, suuqa kala iibsiga oo caawa xogo badan aan kaga haya, saaxiibyaal, kooxaha Ingiriiska iyo weliba qaaradweynta Yuruba dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, update ugu dambeeda kusii doonaa, saaxiibyaal. Xitaa waa isku dayay inaan sugo ciyaartii caawa hadda socota, saaxiibyaal, ee u dhexeysa Switzerland iyo weliba Colombia, laakiin extra time isla aadeen. Ana ma idin sii sugayo, ma dhafrinaysin aniga gasa usoo siiyey, ebery ebery extra time iskala aadeen. Haddaba inta aan guda gelin, subscribe marka hore waa muhiim, saaxiibayaal. Like-ta kasii muhiimsan, dhac ku siiya like-ta, dhac ku siiya, sina share gareeya, aragtidaadana qaybta commentiguna soo wadaag, saaxiibayaal. Waxaa buuq badan ka taagan yahay caawa, saaxiibayaal, Argentina oo iska xaadirisa wareegga sideed damaadka kadib markii qaladaad garsoorka lagu eedeynayo ciyaarta gudaheeda ay ka dhaceen. Argentine iyo Messi comeback cajiib ay sameeyeen kadib markii 2-0 la geeyey, saaxiibayaal. Qaybta koobaad ee ciyaarta Argentina goolka waa lagu bilaabay, saaxiibayaal. Kubad madaxeed waxaa u dhaliyay daafac kamid ah daafacyada xulka qaranka ee Masaarida. Kubad geeska laga soo laaday, madax fiican ayaa laga dhaliyay, saaxiibayaal, Argentina. Argentina 1-0 taasaa lagu marsiiyey. Inta aan 1-0-ta lagu marsiinin yaana hilmaamin, barnaamijka hore aan kugu sheegay rigoora u imaata Argentina. Ninkii Lionel Messi aa rigooradii ka khasaariyey, saaxiibayaal. Waa rigooradii labaad ee tartankan uu khasaarinayo Lionel Messi. Qaybtii labaad ee ciyaarta marka lasoo laabto, saaxiibayaal, buuqa meeshaan uu ka bilowdo. Marka kubad weerar uu ku sameynaya ninka Lisandro Martinez lagu magacaabo ayaa waxaa kabta dhinac kaga istaagay, kabtiisa waaye, mid kamid a ciyaartooydii raacaya ee qaranka Masaarida. Dabadeed kubaddii ay soo qaateen Masaarida, garsoorka wuxuu dhahaa waxaas foul maane, soco. Garsoorka way soo Masaarida way soo qaateen, way soo weerartameen. Zico aa goolka dhaliyay, saaxiibayaal. Funaanaduu siibtay, waa dabaaldegeen, laakiin VAR la hala fiirsho. Marka hore foul kusoo bilaabat baasha, waa la fiiriyey, saaxiibayaal. Kadibna waxaa VAR ay xaqiijisay in Martinez contact lagu sameeyey, macnaha foul lagu galay, taasoo goolka meesha ka saareysa. Waa sax sida caadiga ah, inkastoo xoogaha foulku jilcanaa, haddana waa si sharciyan waa mid saxa, saaxiibayaal. Waa laga diiday Masaarida goolkii labaad inay dhaliyaan, laakiin mid nadiifa u imaada mar kale. Counter attack ay soo qaadeen, corner iyo wax lagu soo qaadqaaday, Maxamed Saalaxa meel fiican usii baasay, kadib Xasaan banaanka soo dhigay. Zico aan dhahay daaya miga diidin haa tan cardiida. 2-0 Argentina la geeyey, saaxiibayaal. Xaaladaa ku adkaata Argentina. Macalinkooda isbedeluu sameeyey ciyaarta. Wuxuu garoonka soo geliyey, saaxiibayaal, Martinez oo caawa maqnaa, macnaha keedka fadhiyey. Marka hore caawa waxaa lagu soo bilaabay ninkii Alvarez ayaa lagu soo bilaabay, laakiin gadaala laga keenay Martinez isagana, saaxiibayaal. Isbedeladii uu sameeyey Argentina way shaqeeyay, saaxiibayaal. Kubadda uu soo crossay Lionel Messi waxaa madax la helay xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Romero. Romero haddii kulankii hore ninkii ahaa uu gool u dhaliyay xulkiisa Martinez, hadda waa Romero. Daafacyadan ninkii Gary Neville ka hadla xitaa barnaamij gadaala kaaga sheegi doonaaye, isagaa gool ku bilaaba, saaxiibayaal. Rajada uu soo nooliyay. Goormuu goolkan isla mataqaana? 78, 79. Aniga waxaan la yaabay xulalka Africa laba gool xitaa hadday yeeshaan, ciyaartooda ayaga 70-ka may ku egtaa isleedaha, adkaysiba ma lehba. 70 haddii lasoo gaaraba ayaga dhan iskama warqabaan, xitaa waa kala daadsan yihiin. Waxaan la yaaba waa xilliga weliba goolka kii uu ka dhaliyay daafacooda firaaqa ka dhex jiro. Rag laba goolle maxaa laga rabaa? Dhulkooda inay ilaashadaan, jam ka dhigaan. Sababtoo Argentina hadday cashir rabta inaad ka baratid gameka horreeya ka ogaa karta. Argentina markii banooniga furfuran ay wax ku weyso, crossay bilaabay, dishotaha lasoo dhex dhigaa, afar ninaa dishotaha soo gelayso ayagoo madaxa raadinayaan. Marka tii kamaysa cashir kama aysan baran, 2-1 laga dhiga, saaxiibayaal. Goolkii labaad oo Argentina imaaday kadib markii ayna kubad kale lasoo korooso, dishotaha madaxa meesha ku noqnoqotay, Messi loo taagay, darbo fiican birta goolayaha waa qaban waay taa. Lionel Messi libaax waa ninkaas, goolna waa dhaliyo, goolna waa caab. Rigooradii uu khasaariyay xulkiisa iyo 2-0-tii lagu lahaaba isma dhiibin. Ciyaartooy dagaalamaysa oo aan isdhiibaynina waa uu wataa. Waa sababta Argentina ay u tahay championska macnaha adduunka. Haddaba Messi ayaa ciyaarta 2-2 ka dhiga, saaxiib. Waxay u muuqatay in extra time laisla aaday, haa, saasay u muuqatay, laakiin Masar oo weerar ah bil dhibaatadu meeshaana ka dhacda. Marka ugu badan waxaa laga cabanaya tan waaye. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, in laba foul ay ka dhacday xerada ganaaxa xulka qaranka Argentina. Mid waa Maxamed Saalax oo taabashadii sidii lugta loogu dhuftoo kale ninkii Martinez ahaay aan waxba dhaamin ayaa lagu sameeyey. Sidoo kalena.
Ninkii Cumar Marmuush ahay funaanada waxaa xereeto dhexda uga jiiday, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Mac Allister. Kubaddaas soo luntay, Argentine counter attack soo qaaday, Lautaro Martinez loo gediyey, waxaa soo cararay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo Chelsea iyo Argentina u ciyaara. Lautaro Martinez cross la yaqaan usoo qaaday, madaxa ugu dhamaystiray. Extra time maba la aadayo dhaa, xisaabta anaa soo xiray, 3-2. Masaaridi waa qayliyeen, waxay dhaheen VAR noo fiiriya, annagane goolka annaga aan dhalin hadaayo waxaa lagu diiday foul aheede, Saalax canqo waa lagu dhuftay, aniga waa la ijiiday Marmuush, hala loo fiiriyo. Waa diiday garsoorka, wax la fiirinayo VAR ma jirto. Marka waxaa leeyahay VAR-ta ma Argentina keliya u shaqeysaa? VAR-ta cadaalad soo lagama rabin inay sameyso. Intaa kadib ciyaarta markay sidaa dhacaan, saaxiib yaal, waxaa ciyaarta ka hadlay macalinka xulka qaranka ee Masaarida. Horta calaamadii saan ugu dhaha, horta wuxuu yiri caadi ana loo xabis gacmahana waana loo xirxiray raggan. Markay dhamaatana si practically caadi uga hadlay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, anaga maxaa naloo soo lugooyey dhaa, wadamada maxaa naloo soo lugooyey? Sababtoo ah waa iska cadda uu leeyahay koobka meesha u socdo. Messi iyo Argentina inay koob ka baxaan lama rabo, sababtoo ah lacagaa laga sameynaya dhaa Messi inuu tartanka sii joogo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa iska caddaa waxaan wax lasii qorsheey waaye, Messi u socotaaye, xulalka maxaa loo soo casuumay haddiiba koobka Argentina loo qorsheeyey? Ha, sababta waxaan wuxuu yidhi adduunyada cadaalad daraa ka jirto, nolosha cadaalad daraa ka jirto, banooniga footballka bisa cadaalad dhex tiru leeyahay, isagina hadda waa isbedelo leeyahay, cadaalad dara caadiya ka jirtuu leeyahay, garsoorka si rasmi uu nooga soo horjeestuu leeyahay. Macalinka xulka qaranka Hazam wuxuu leeyahay ceeb weyn aheed uu leeyahay. Marka maxaan samayn karnaa uu leeyahay, anaga caadi ana loogu diido leeyahay aan soo baxno. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii laga tago macalinka xulka qaranka ee Masar, waxaa kaloo hadlay Zico, ciyaaryahanka goolasha midna laga diiday midna dhaliyay. Wuxuu dhahay annaga horta koobkan wuxuu u hambalyeynaa Argentina, sababto ah way dooran yihiin raggii koobka qaadi lahay, waa sii calaamadaysiin, waa Argentina waaye, koobka waa lala rabaa, hambalyo dhahay, ayagaa koobka un qaadi doono. Sababta wuxuu dhahay 2-0 Argentina haddaa ku lahaata xitaa kuguma filno. Sababtu maxay tuu leeyahay? Sababtu wuxuu yidhi mar allaala markaan 2-0 ciyaarta geynay, wixii ka dambeeyey garsoorka caadi noogu seexdo dhahay. Horta aniga mid waa arkaya caawo kubadaha 50-50-ga dhan, foulada dhan mostly wuxuu siinayay Argentina uu siinayay. Ilaaha been caayay, been ba sheegi kara mugtahay. Argentina garsoorka xogaa yar inuu xijiyo way sheegaysaa, laakiin Argentina ayna waa ay dadaashay, waa in libinteeda la siiyaa. Ha, waa in libinteeda la siiyaa. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay waa iska caddeed uu leeyahay, koobkan Argentina lala rabaa, hambali Argentina, adikaa koobkan ku guuleysanaysiin taagan, waa idin sii hambaliyey. Laakiin wuxuu leeyahay cadaalad daratii ugu weyneed aa nagu dhacdo uu leeyahay. Ha, maxaan samayn karnaa ay taagan yihiin. Marka saaxib yaal, macalinkii xulka qaranka Masar iyo weliba ciyaaryahanadii wixii oo dhan sidii leeyihiin, caalamkii oo dhan waa laga hadalhayaa. Messi waa la wataa hala leeyahay, Messi FIFA boy u bixiyeen hadeertaan. Marka Messi waa la wataa leeyahay, saaxib yaal, laakiin Messi waa laacib, xulkan waa wadaa, iyaguna waa dagaalamayaan, saaxib yaal. Sidoo kale, saaxib yaal, Messi caawa natiijada marka ciyaarta soo dhamaatay waa uu ilmeeyey. Xala Cristiano Ronaldo xulkiisa oo hara haddii uu ilmeeyey, caawa Messi, saaxiib yaal, waa ilmeeyey, weliba ilmo farxadeed waaye. Rigooruu khasaariyey, 2-0 xulkiisa la geeyey, difficult moment ay ahayd, laakiin comeback cajiibay sameeyeen, 3-2 ku badiyeen. Labada gooli bareejada ay kusoo ceshteenna isagaa ku wada lug lahaa, midna isagaa lugtiisa ku caawiyey, midna isaga ayaa lugtiisa ku dhaliyey. Marka Messi, saaxiibyaal, waa uu dadaalay. Hambalyaal ee Argentine wareegga sideed dhamaadka ayay iska soo xaadiriyeen, saaxiibyaal. Bal waa arkaynaa mar kale aan fiirino, bal xul kale la ciyaaraan, bal qaladaad kale haddii ayaga xaggooda loo eexdo waa arkaynaa, saaxiibyaal. Argentinina caawa waa laga wada cabanayaayo sidaa arkaysaa. Bal adigu markaa ciyaar daawatay maxaa kuu baxay? Qaybta commentiga imaw. Ma Masaarida iyo weliba sida u cabanayaana aad la aaminsan tahay oo la jirtaa, mise waxaa leedahay cadaalada ahayd siday kusoo baxeen Lionel Messi iyo xulkiisa qaranka Argentina? Qaybta commentiga ula soo wadaaga, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville ahaa ciyaarta kadib wuxuu ka hadlay, saaxiib yaal, daafacyadan wadajirka hadda Argentina iyo sanadkan u ciyaaraya koobka adduunka. Wuxuu sheegay Martinez iyo weliba Romero waa labada difaac ee ugu xun in laisla mataanaysiiyuu leeyahay, sababtoo ah labadooduba nin degan kuma jiro dhah, ayaga dhan waxaa waaye dha aggressive. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi goolal easy laga dhalinaya dha xulkooda, goolalay dhiiboyaan, si sahlana looga dhalinaya, laakiin ayagu miday ku fiican yihiin uu dhahay, ka dhaliyo dhahay, isma dhiibaan, ayagaa kaasoo dhalinaya dhahay, aggressive waayuu leeyahay, way dagaalamayaan, way jabhadeynayaan. Haddana wuxuu yidhi goolali kaa dhalinayaan.
Habeen hore Martinez gool dhalinayo oo dhaha gool caawinayay, caawana maxaa arkaynaa uu leeyahay ninkii ahaa Romero inta xagga imaado xagga ka dhalinaa. Marka waa labadii difaac, wuxuu leeyahay, ugu xumaa in lama lislama taanaysiiyo. Yacni laba nin waa lama tahay difaac lagama wada dhigi karo, waa inuu ninku degan yahay, dhila nin waalan uu yahay, macnaha oo spirit badan uu yahay, si ay isku balance garayaan. Marka wuxuu leeyahay labadoodii xagga hadday ka qaribanta ka qaribaan uu dhahay, intay kasoo saxanayaan haddana xaggii goolkaaga soo dhalinaya. Marka waa arrin kaloo cajiib ah, saaxiibyaal, oo Gary Neville ciyaartoyda ku sheegay. Dhanka suuqa kala iibsiga toos u gelaya, saaxiibyaal, update-yada ugu dambeeya caawa hal iyo laba haddaa idinka dabageeyay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, ciyaarta Argentina guusha ay gaareen kadib waxaa la weydiiyey: "Mustaqbalkaaga maxaa kaloo update ah hadda ka bixi kartaa?" Lalahay, wax noo sheeg. War baa laga raadinaya ninka maadaama xulka ay guul gaareen. Marka ma rabin xulka inuu qaso. Waxa uu dhahay: "Qadartan waxaa ka fikiraya oo keliya quarter finalka koobka adduunka, xulalka aan ku aadi lahayn." Sababta wuxuu leeyahay kulamo muhiim ayaa nagu soo wajahan, mustaqbalkayga iyo weliba waxaas hadda kama fikirayo leeyahay. Maskaxdeeda oo keliya hadda waxaa ku jirto next game yaan la ciyaari doonaa, sababtoo ah ciyaarta hadda socota, saaxiib yaal, ee gabagabada extra time isla aaday, midii kasoo baxda ayay ku aadi doonaan xulka qaranka Argentina, waa Colombia iyo weliba xulka kale ee lagu magacaabo Switzerland. Marka wuxuu leeyahay taasaa iga muhiimsan waqti xaadirkan inaan ka fakaro mustaqbalkaygu leeyahay. Marka taasaa hadda ku foojigan uu leeyahay, wax kale kuma fikirayo. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Rodri ayaa albaabada u furay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninka waxaa la sheegay, saaxiib yaal, ma doonaya sii joogista kooxda kubadda cagta ee Itixaad ka dhisan ee Manchester City. Waxa uu rabaa inuu tijaabiyo tartan kale oo cusub. Sidoo kale weliba wuxuu aad u xiiseynayaa ku laabashada dhanka La Liga Spain, balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Real Madrid uu doonayay ninka inuu ku biiro. Haatan waxay u muuqataa inay taa dhici karin, sababtoo ah Florentino Perez kuma qanacsana qaabka ninkan. Waxaana uu ku jiraa, saaxiibyaal, ragga uu mar isku dayay laakiin u suurageli weyday. Hadda maadaama da'diisu sii badanayso, kooxda Manchester City waxay ku doonaysaa lacag 50 milyan ah. Saa daraaddeed ma doonayo lacag intaa lag inuu ka bixiyo. Waxa uu rabaa in dhalinyaro qadka dhexe ay ku dhisaan isaga iyo weliba Jose Mourinho xilli ciyaareedka soo socda. Marka Rodri waxa uu rabaa inuu baxo Manchester City, mar rabo inuu sii joogo, sida caawa wargeysyadu ay qorayaan. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Tchouameni ayaa Manchester United ku wargeliyaa laleeyahay haddii ay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka ayna dhacdo inuu Real Madrid kasoo tegayo, ii diyaariyuu leeyahay mushaaraadkii Casemiro uu ka qaadanayo Manchester United. Waxaa lagu leeyahay ninkan 350,000 oo toddobaadka ka qaataa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana lacagta uu haatan ka qaadanayo Manchester United ninka lagu magacaabo Carlos Casemiro. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga hadda 350 ku qaataa, waxba midib ku kordhinayay intii la siiya Casemiro, lacagta oo siinayden le anigina taas leen qaataa, ayada la siiya booskiisiina waa idiin bedelaya." Marka saaxiib yaal, Manchester Unitedna sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiib yaal, ma suuragelaysa uu leeyahay cayaaryahanka mushaaraadka uu qaata hadduusan ka tanaasulin inay soo qaataan, way adkaan doontaa, yacni way iska dhaafi doonaan. Waa anaa warka kuu sheegaya. Isagana wuxuu leeyahay: "Haddaan rabtin aan idinku soo biro Real Madrid, waa usoo goyna, ani qadaxa idin istaagaa, Premier League waxna waa iska rabaa, Manchester oo ciyaaraa, laakiin mushaaraadkayga hadda aan Real Madrid ka qaadanayo, Realba waa ay rabtaa inaan la joogay, meel ii saara." War cad waay. Ninka haddaa rabtaan oo aa riyo u aragtaan, lacagtiisa 350,000 meel u saara. Haddii kale macquul miya adi adoo Real Madrid joogtid, booska heli kartid, mushaar fiican ka qaadatid, niyo mushaaraadkaas badan aa qaadatid, inta iska dhintid annaga noo imow, mushaaraad yar naga qaado? Hee, se wax weydiin adinka. Marka saaxiib yaal, waxaa arki jira mushaaraad kor u kordho markii ciyaartooyda, macnaha mushaaraadka laga dhimaya maray duqoobo. Waa ninkan primekiisu ku jiraa, waa 26 jir waay. Faransiiska muhiimka ah, Real Madrid muhiimka ah, qarashaad hadduu rabo inuu qaato, mushaaraad fiican waa in la siiyaa. Marka saaxiib yaal, United laga warsugayaa bal haddii lacagtaa bixi karaan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Tottenham waa kacsan tahay. Jurrien Karepo caawo waxaa la sheegay, saaxiib yaal, inay 85 milyan oo pound ay ka gudbisay, miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee u ciyaara, saaxiib yaal, Bournemouth. Waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahankan. De Zerbi dalbaday ninkan, boosas kala duwan oo ka ciyaari karaa, behind the striker oo ka ciyaari karaa, striker laga dhigi karaa, garbahu ka duulaan tegi karaa. Karepo waa mid kamid ah ciyaartooyda, saaxiib yaal, hibada leh ee Bournemouth xil ciyaareedka hadda kusoo biiray. Lacaga macquul ay kusoo qaateen, laakiin haddeertaan lacaga badanaa loo gaarayaa, saaxiib yaal. Waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in bidkan uu yahay mid af ah, macnaa cash meel lasoo saara maaha. Niman yahow, nimankan 85 milyana diyaar naga ah, managa aqbalaysaan? Bournemouth waa isku maqantaa leeyahay. Marka inay aqbalaan lacagtaas iyo inay ka badan dalbadaanba iyo inay dhahaan ciyaaryahanka ma iibinayno, Go-aankoodii waa inay go-aan ka soo gaaraan. Marka hadda iyagaa isku maqanaan leeyahay. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay sugaysaa jawaabta kooxda Bournemouth. Tottenham lacag haystaa, waa u gaartay. Karibo 85 qaata, Fernandes 85 keena, 100 milyan Tonali keena, waa shaqaysanayaan ciddaan. Qodob ku dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xiray barnaamijku wuxuu yahay ninkii Reece James ahaa. Waxaa laleeyahay wuxuu ku dagaalamayaa sidii uu dib loogu heli lahaa kulanka Norway xulkiisa ciyaari doonaan. Wuxuu rabaa, saaxiib yaal, inuu soo laabto kulankaas muhiimka ah, maadaama uu dhaawac ku seegay kulamadii u dambeeyay xulkiisa. Haatan waxaa la sheegay, saaxiib yaal, tababar fudud noo bilaabo xulka qaranka. Sidoo kale waa ogtihiin Quansah red card uu qaatay kulankii ugu dambeeyey, inkastoo ay racfaan qaateen lasoo aqbali doono la ogeen. Sidoo kalena Spence-na xoogaa waa xujug yaroo qabaa. Sidoo kale macalin kuma qanacsano qaabka uu right back u ciyaaraya. Marka Reece James wuxuu u dagaalamayaa leeyahay, saaxiib yaal, siduu fit ugu noqon lahaa kulanka Norway ee muhiimka ah xulkooda, si ay ugu sii gudbaan wareegga semifinalka tartanka ee koobka adduunka, saaxiib yaal. Markaasoo rabaan leenkan kale wixii kasoo baxa inay kasoo qaataan. Argentine iyo Colombia iyo Switzerland midii soo baxdo ayay la sii ciyaari doonaan wixii kasoo baxo Ingiriiska iyo Norway. Marka, saaxiib yaal, ciyaartooyda wuxuu rabaa in dib loo helo adeegiisa oo xulkiisana uu caawiyo, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Ciyaarta kale oo Colombia iyo Switzerland berri hadduu Eebbe yiraahdo, wixii update kasoo baxaan iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.